أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka shamaa'ilkaa baan ku jiray, duruustaan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalahaa. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam fi shicri, rasuulka Ilaahay hadalkiisii xagga shicirka ku saabsanaa baabkaasaan soo gaadhnay, waana cashirkii 37aad. Su-aal baa meesha taala, waxaa weeye nabigeena sala allahu caleyhi wasalam shicir ma tirin jiray mise ma tirin jirin? Ma tirin jirin weeye, oo Qur-aanka inoo caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala inuusan shicirka maarata aan la barin. Marka haddii ay dhacdo nabiga sala allahu caleyhi wasalam hadalkiisii wax shicirkii u eg oo shicirka qaafiyadiisii oo kala leh haddii la arko, culimadu waxay ka yidhaahdeen shicir waxaa la yidhahdaa asal ahaan haddii qofku uu u qasto marka hore shaygankada shicir inuu ka dhigo uu u qasto, yaa shicir noqon haya. Laakiin isagoo iska hadlahaya haddii uu hadalkiisii shicir u ekaado, shicir ma noqon hayay dhaheen. Isagoo iska hadlahaya hadduu shicirkiisii qaafiyadii shicirka oo kale u yeesho, shicir lama dhahayo. Goormaa shicir la dhihi? Waxaa shicir la dhihi markuu shicirnimo ula qasto oo wixii uu si ula kaca uu u sameeyo ayuu shicir noqon hayaa. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ka beriyeelay inuu shaacir noqdo oo uu shicir baro. Marka hadalkiisa haddii la arko wax qaafiyadii shicirka oo kale leh, waa shicir la dhihi mahayo, waa shicir la dhihi mahayo, saas wey. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi قيل لها caaisha waxaa loo yidhi hal kaana nabiyu ma aha sala allahu calayhi wasalam yatamahalu bishayin min ashicri, wax shicirka ku saabsan nabigu ma sheegi jiray, ma istidlaalsan jiray, munaasabo iyo arrin jirta darteed yacni ma u sheegi jiray qof kale gabay uu tiriyey, yacni gabaygaa ma soo qaadan jiray, ama gabayga labadiisii darafba ha dhameeyo, labadiis beytka labadiisii daraf ama qayb ka mid a ha tiriye, sideedaba ma soo qaadan jiray shiciruu qof leeyahay, nabigu ma soo qaadan jiray? Qaalad waxay tihi kaana yatamathalu bishicri ibni Rawaxa, ninkii Ibni Rawaxa la dhihi jiray shicirkiisii ayuu nabigu soo qaadan jiray oo akrin jiray. Shicirka ninkaas ayuu sheegan jiray oo munaasabada uu markaas uu ka hadlahayo ayuu u daliishan jiray. Wayatamahalu waa sheegi jiray oo wayaquulu wuxuu dhihi jiray wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Marka shicirka kada Ibnu Rawaxa ma uusan ma laha shicirkan Ibnu Rawaxa aan hadda yani alfaadiisa ibnu akrinay ma laha Ibnu Rawaxa, ee waxaa lahaa baa layidhi nin la yidhaahdo Tarafat ibni Cabdi oo jaahiligii ahaa, jaahiliyada ragga mucalaqaadka leh ah ayaa lahaa beytka kada shicirkan qaybtiisan. Wayaatiika waxaa kuula iman bilakhbaari, akhbaarta waxaa kuula imanhaya man qof lam tuzawidii aadan siinin, aadan sahayn, qof aadan sahaynin oo aadan yani aadan lacag iyo xoole aadan siinin oodan dhihin yani ii gabay aadan dhihin ayaa war kuu keeni. Markaasuu marka yani waxa weeye hadda istidlaalka uu nabigu istidlaalsaday iyo sheegista uu sheegay beytkan kada munaasabad darteed uu sheegay ayuu maaragtay ayuu saa u dhihi jiray weye. Beytkana waxaan dhahnay Cabdullahi bn Rawaxa Muusa dhihine, waxaa yidhi Tarafat bn Cabdi. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan can Cabdilmalik ibni Cumayr qala xadathana Abu Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina asdaqa kalimatin kalimatan oogu runsan qaalahaa uu yidhaahda ashaaciru nin shaacirihi kalimatu Labiid ibna Rabiica Alcaamiriyi, nin la dhihi jiray Labiid ibna Rabiica Alcaamiri oo reer Caamiri ahaa, gabaygii uu tiriyey ayaa gabayada gabay shaacir tiriyo gabayga oogu run badan ahaa. Nabigu waa xukumay sala allahu calayhi wasalam xagga macnihiisa. Oo maxay tahay kelimadaas? Alaa kulli shayin maa khala allaha baatilun, alaa hooyay baraarugee, kulla shayin kullu shayin shay kulligii maa khala allaha alla uusan ku jirin baatilun ee yazuulu kii zuulahaya weeyaan, kii baaba'ahaya weeyaan. Yani shay kasta oo aan Ilaahay ku jirin, yani Ilaahay markii laga reeba inta kale oo dhan way baaba'ahayaan. Alaa kulli shayin maa khala allaha baatilun, yani ereygaasi iyo kelimadaas shicirkaasi waa shicirka ugu runsan shicir uu tiriyo nin la yidha nin gabayaa gabaygu tiriyo Oogu runsan wey, leanna gabayga wuxuu ka hadlaya tawxiid ku hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa Umayata bna Saltin nin la yidhaahdaana an yuslima, wakaada wuxuu u dhawaaday dheh Umayata bna Saltin ibna Umayata bna Abi Saltin ninka la yidhaahdaana an yuslima inuu islaamu u dhawaaday. Umayata bna Abi Saltin wuxuu ahaa nin ka tegay asnaamta caabuditaankeedii, diimihii hore nasaara ee diinta Nabi Ciise, zabu yani la odhan jiray, Injiil iyo Tawraad iyo diimahaas ayuu xaggooda jiray oo uu yaqaanay. Wuxuu ogaaday in nabi uu soo bixi doono, waddanka Carbeed uu kasoo bixi doono. Markaasuu hunguri baa ka hayay in nabiga isaga laga dhigo, aqoonta uu uleeyahay diimaha daraadeed ayuu saa u yaqaanay, ayuu hunguri ka hayay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa soo gaaray. Markii nabigeena uu yimidna sala allahu calayhi wasalam, ninkii xaasidnimo iyo waxbaa qaadayoo islaamnimadii waa uu soo joogsan waayey, gaalnimuuna ku dhintay. Marka wakaada yani wuxuu leeyahay yani ashciryo badan oo yani islaamka uu maaragtay uu islaamka ugu dhawaaday. Wakaada wuxuu u dhawaaday Umayata bna Abi Saltin an yuslima, inuu islaamu u dhawaaday, xaasidnima ayaa ka rabta islaamkii. Qala xadathana Maxamed bn Musana qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbata can Alaswad ibna Qaysin can Jundub ibni Sufyaan Albajaliyi qaala wuxuu yihi: asaaba xajarun, dhagax baa asiibay isbica rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay fartiisa, fadamiyad, markaasay dhiigtoo fartii baa dhiig ka yimid. Faqaala wuxuu ihi nabigu: hal anti ilaa isbicin damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiiti. Hal anti, adig miyaa tahay faryahay, ilaa isbicin far mooye, damiiti dhiigtay, wamaa laqiiti waxaad la kulantayna fii sabiili illaahi unbuu yahay, ilahay jidkiisa baad nabarkana uu kuu gaadhay, yani wax bilaash kuguma gaadhine. Far yahay wax kale ma tihid ilaa far nabar ku dhacay oo iyadoo jidka Ilaahay ku jihaadaysa uu maarata uu nabarkani gaadhay mooye, wax kale ma tihid. Farun baa tahay nabar ku dhacay oo dhigtay, isla mar ahaantaana fii sabiili illahi uu ku gaadhay. Saas buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la yidhaha ereyga yani shicirkan kada ma nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam beytkan kada mise yaa yidhi? Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin nin la yidhaahda Waliid ibn al-Waliid oo qolyihii yani reer Waliid bin Almuqiira qoladaas wiil kamida baa lahaa baa la yidhi. Qolyo kale waxay yidhaahdeen Ibna Rawaxa lahaa, oo waa beytka ay Caaisha sheegaysay, Ibna Rawaxa abyaadiisii u daliishan jiray weeyaan, saas waa la yidhi. Haddii la yidhaahda nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam oo nabiga qowlkiisii weeyana, waxaa la dhihi nabigu umuusan qastin ee hadalkan wuu iska yidhi, kadibna qaafiyadii wuxuu yeeshay shicirkan buu yeeshay. Saas waay. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam shaacir maahno, shicir ma aqoonin. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Yaxya bn Saciid qala xadathana Sufyaan Athawri qala xadathana Abu Isxaaq can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu Bara u yidhi: afarartum, miyaad cararteen, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi miyaad ka cararteen, yaa Abaa Cumaarata, Abuu Cumaarow, rasuulka Ilaahay miyaad ka cararteen dagaalkii Xunayn markii uu idin qabsaday? Rasuulka Ilahay waad ka cararteen sooma oho? Faqaala wuxuu uhi: laa wallahi baan ku dhaartay, maanaan cararin, maanaan cararin. Cararkuna waa jiray, laakiin hadalka waxaa lagu xambaarahayaa laa nafira jamiicana, yani kulligeedna maanaa wada cararin. Ragga rag badan ha cararo, laakiin rag cara aan cararin baa jira. Maa wallaa, ma jeesanin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma uusan jeesanin oo ma cararin. Rag baa la socday nabiga sala allahu alay wasalam markaa iyada ah, weliba isagoo baqal saaran ayuu xagga cadowgu usii caydhinhayay, oo markaasay raggaasina reebahayeen baqashaas. Rag kale oo aan cararin oo geesaha jirin waa jireen oo asxaabta ka mid ah, walaakin wallaa waxaa jeedsaday oo cararay saracaanu nnaasi, dadkii fududaa, dadkii degdega badnaa ayaa cararay, yani dadkii maanka fududaa ayaa cararay iyo dadkii dulaq ay la dhihi jiray adulaqaa. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka qabsaday, waa kii bil joogay, bishii yani Ramadaan ay ugu dhamaatay, ciidii ay meeshaa ku ciidaystay. Kadibna waxaa loo sheegay nimankii Hawaazin iyo niman kale isbahaysteen inay isu urursan hayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidankii uu watay iyo koox kasoo in kale oo kasoo raacdo oo fara badan ayay maaragtay kusoo baxeen, oo 12 qaarkood xataa islaamka aysan si fiican uusan u gelin, amase qaarkood ayna weli muslimiinba. Markay saa ahayd ayaa nimanka reer Hawaazina waxay u galeen meel cimil ah oo dhufaysay u galeen. Nimankii oo iska habqan ah oo aan yani aan tartiibsanayn ayay nimankii meeshii ay ka filhayeen meel ka sokaysa ayay kaga soo baxeen, ay ku harqiyeen wixii ay haysteen fallaadha ahaa.
Markaasay jabeen. Jabka ay jabeen ragguma wada jabina, qaybun bay ahayd. Nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo raggii la socday qayb kaloo fara badan ma aynan jabin weye. Talaqathum waxaa la kulantay ragga ayaga ah Hawaazinun, Hawaazin baa binabli leebab kula kulantay. Wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa baklatihi buu ku sugnaa baqashiisii. Wa Abu Sufyaan ibna Cabdilmutalib, Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibna Cabdilmutalib aakhidun wuxuu hayay bilijaamiha, bahasha wuxuu hayay xariggii gafuurka ka xidhnaa ayuu hayay. Cabaasna xagga dambuu hayay. Wa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu uu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib. Saasuu ahaa, isaga oo bahashiisi xagga u sacaadinhaya, ninkana uu hor taagan yahay oo xakamihii uu ku hayo, ayuu nabigu wuxuu lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana nabiy, ana bna Cabdilmutalib. Sa ayuu lahaa maaragtay. Marka alfaadantada yani shicir qaafiyadii bay leeyihiin. Nabiga wuuna yidhi oo hadda lama dhahayo nin kalaa yidhi, laakiin qasad inay gabay noqoto nabigu oo lama qasanin sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Isxaaq ibna Mansuur qaala xadathana Cabdulwaris qaala anba'ana Jacfar ibn Sulayman qaala xadathana Thaabit can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala Makkata, Maka ayuu nabigu galay fii cumrati alqada, cumradii la dhihi jiray cumrat alqada, Xudaybiya markii laga celiyey, cumratulxudaybiya markii la celiyey, cumradii ka dambaysay ee uu soo cumraystay ayuu Maka soo galay. Wabnu Rawaxata, ninka ina Rawaxana, yamshi uu soconaya bayna yadayhi, nabiga hortiisa uu soconaya, wahuwa yaquulu uu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribukum cala tanziilihi darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Khalluu u baneeya banilkufaari, yaa banilkufaari, gaalada carruurteediyay, can sabiilihi, rasuulka ilahay jidkiisa u baneeya. Alyawma maanta nadribukum waan idin garaacaynaa, calaa tanziilihi baan idinku garaacaynaa. Istidlaalka annagoo istidlaalsayna Qur-aanka Ilaahay ayaanu idin garaacayna, idin jafaynaa weeyaan, seef idin la dhacaynaa. Darban garaacid oo yuziilu zuuliya oo yani ka qaada alhaama madaxa can maqiilihi meesha uu ku yaalo, macnaha seef baan idinku garaacaynaa ka fujiya madaxa meesha uu ku yaalo. Darban baan idin garaacaynaa yuziilu fujinhaya alhaama madaxa can maqiilihi meeshii ku yaalay ka fujinhaya, oo wayudhilu halmaansiinhaya alkhaliila midka saaxiibka can khaliilihi halmaansiinhaya ayaanu idin garaacaynaa. Saasuu yihi maaragtay Cabdullahi ibn Rawaxa oo nabiga hor socda ayaasaa ku gabyahayay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: yabna Rawaxa, ina Rawaaxow, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa iyo wa fii xaramillaahi, Ilaahay xaramkiisii miyaa taquulu aad ku hadlaysaa ashicra, shicr aad ku hadlaysaa? Ma yani adoo rasuulka Ilahay hor socda kadibna Maka yani iyo xaramka Ilaahayna dhex jooga miyaad gabay noocaasa ku hadlaysaa? Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: khallih canhu, daa wiilka, yaa Cumaru, Cumaro, wiilka dhaaf. Falahiya gabaygankadii asracu wuxuu ka degdeg badan yahay fiihim nimanka gaalada dhexooda min nadxi nabli, leebka ku sayritaankiisa iyo leeb lala dhaco ayuu ka gaadhis badan yahay oo ka degdeg badan yaho, quluubtooda uu ka gaadhis og yahay. Yani in leeb lagu gano oo uu rag ka laayo waxaa ooga degdeg badan oo ooga xanuun badan in gabaygan kada uu tirinayo Cabdullahi bn Rawaxa, lianna Cabdullahi bn Rawaxa gabaygiisu kulliguu wada gaadhahayaa, nimankaa reer Qurasheed oo dhan buu wada gaadhahayaa, qalbigooda xanuujinhayaa. Amaa ninka ama leeb haddii lagu dhufto qof, hadi qofka ama u dhiman ama ka dhaawac kici, laakiin leebku yani gabaygu wuu wada gaadhahayaa. Falahiya gabaygii asracu ama kalimaadkan kada, fahiya kalimaadkani asracu way ka degdeg badan yihiin fiihim dhexooda min nadxi nabli, yani leeb ku dhufashadiis waa ka degdeg badan yahay. Marka sidiisaba gabaygu waxa weeyaan waxaa la dhahaa gabaygu hadalka unbuu ka mid yahay. Hadalku haddii uu xumaadana waa xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna wuu wanaagsan yahay. Gabayguna sidaas oo kaleeto, gabayga kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xunna waa xun yahay. Marka hadalkii unbuu ka mid yahay gabaygu way. Qaala xadathana Caliy bnu Xujrin qaala anba'naa Shariikun can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi: jaalastu waxaan la fadhiistay annabiya sala allahu alayhi wasalam akthara min maratin, akthara min 100 maratin, 100 jeer wax ka badan ayaa nabiga la fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ahaayeen yatanaashaduuna ashicra, shicirka kuwii ku sheekaysta, yatanaashaduuna kuwii akriya ashicra, shicirka kuwii akriya oo sheega oo gabayadii laisu tiriyey bay tirin jireen. Wayatadaakaruuna waxay sheegi jireen oo ay isu sheegi jireen ashyaaa min amri ljaahiliyati, Arrinkii jaahiliga ah iyo islaamka hortiis wixii dhici jiray ayay ka sheekaysan jireen. Wahuwa saakitun uu yahay mid aamusan, isaga oo la joogo oo isaguna aamusan yahay ayay meesha uu nabigu fadhiyo ayay ku gagabyi jireen oo gabyadii hore ku sheegi jireen, amarkii jaahilina ay kaga sheekaysan jireen. Wa rubamaa tabasama macahum, marka iyagu qoslaan inuu isaguna muusoodo dhoola caddeeyo ayaaba dhici jirtay. Warbamaa tabasama. Marka maxalushaadku waxaa weeye, nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo shicir la sheegahayo ayuu meeshaa iska fadhinayay, marmarka qaarkoodna uu dhoola cadaynhayo muusoonayay. Markay maaragtay ay sheegaan ayago ay qoslaan ayuu isagu muusoon jiray. Qaala xadathana Cali bnu Xujrin qaala akhbarana Shariikun can Cabdilmalik ibni Cumayrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ashcaru kalimatin, kalimatan oogu shicirsan taasoo takalamad ay ku hadashay bihaa alcarabu, carabi kalima ay ku hadashay, kalimatu Labiidin, ta yani oogu shicirsan ee shicirnimadeeda ay dhab tahay kalimatu Labiid weeyaan, oo yani qaafiyadeedii iyo macnaheedii oo dhan ba ay yani ugu shicirsan tahay kalimatu Labiid weeyaan. Labiid ibna Camar, Labiid ibna maxaa la dhahaa, Labiid ibna Rabiicata ibna Alcaamiri baa la dhahaa. Wuu islaamay ninkaasu. Markuu islaamayna waxaa la yidhi gabay ma uusan tirinin ilaa kalimaadkan kan iyo wixii ka lamida mooye. Wuxuu yidhi ba wuxuu dhihi jiraa la yidhi: Ilaahay baa iga kaafiyey oo qur-aan baan maaragtay yaa bedelkiisii ii gale qur-aanka akhriisiisa. Maxay tahay kelimadaasi? Alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun. Alaa baraar weye, kullu shayin shay kulligii, maa khala Allaha alla uusan ku jirin, baatilun ay zaa'ilun kii zuulahaya weeye. Qaala xadathana Axmed ibna Manic qaala xadathana Marwan ibna Mucaawiyata can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Altaa'ifiyi can Camr bni Shariid can abiihi qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi fangalihiisa ayaan ahaa. Gadaal baan wixii uu saaraa, hadduu faras ahaa iyo hadduu geel ahaaba, gadaal baan ana ka saaraa. Fa anshadtuhu, waan u tiriyey, mi'ata qaafiyatin, 100 bayd ayaan u tiriyey. Fa anshadtuhu, waan u tiriyey, mi'ata qaafiyatin, 100 bayd ayaan u tiriyey, min qawli Umayata bni Saltin, ninka aynu soo marreen yaartay uu yidhi wuu u dhowaaday nabigu inuu islaamo, ninkaas shicirkii uu tirin jiray 100 bayd oo ka mida ayaan u tiriyey bui. Fa anshadtu, waan u tiriyey, waan u sheegay, mi'ata qaafiyatin, 100 bayd oo min qawli Umayata bni Abi Saltin ka mid ah. Kulamaa anshadtuhu, markii aan hal bayd akriyaba aha, kulamaa anshadtuhu baytan, bayd markaan u akriyaba, qaala lii, wuxuu ii dhahayay annabiyu sala allahu alayhi wasalam: hiihi, ha wad weeye, hiihi waa ka warguridda oo kale, hayeedii oo kale, hiihi, haye, bar sii wad wey. Xataa anshadtuhu, intii aan ka tiriyo, mi'atan, 100 aan ka tiriyo, yani beytan, 100 bayt aan ka tiriyo. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kaada, wuxuu u dhowaaday Ibna Abi Saltin liyaslima, inuu islaamo oo islaamka uu galo ayuu u dhowaaday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kaada shicruhu, yani aslama shicruhu wa kaada, yani isagu wuxuu u dhow, yani gabaygiisii waa islaamay, laakiin qalbigiisii ma islaamin. Yani ereyada gabayga gabaygiisa kamid a islaam baa laga dhadhansanhayaa, aakhiruu ka sheekaynhayaa, Ilaahay waxdaaniyadiisii ayuu ka sheekaynhayaa. Waa xilliga hadda diintii hore uu maaragtay uu ka dhadhansanayay weye, laakiin diinteenna uu diiday iyo nabigeena waa rumayn waayey. Qaala xadathana Ismaaciil ibna Muusa Alfazari wa Caliy bni Xujrin walmacnaa waaxidun qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Abi Zanaad can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yadacu kii u dhiga lixasaan ibni Thaabitin, Xasaan ibni Thaabit, mimbaran buu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa u dhigi jiray. Mimbar ayuu masaajidka dhexdiisa u dhigi jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray mimbarkaasoo yaquumu uu ku istaagaya caleyhi korkiisa qaa'iman xaaliya mid taagan. Mimbar intuu masaajidka dhexdiisa u dhigo ayuu Xasaana ku joogsan jiray oo halkaa ku istaagi jiray, qaa'iman xaaliya mid taagan. Yufaakhiru, isaga oo ka difaacahaya, can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, yufaakhiru, isaga oo ka faanahaya, can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo waxyaalihii ceebta ahaa ee nabiga kusoo tuurahayeen gaaladii reer Qureysheed ay kusoo caayahayeen ayuu isaguna ka jawaabahayay. Yufaakhiru, isagoo ka faanahaya, can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo qaala wuxuu yihi yunaafixu difaacahaya can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, yunaafixu difaacahaya wey can rasuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wayaquulu rasuulullahi, wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alla yu-ayidu, wuxuu ayidahaya oo xoojinayaa, Xasaanan, Xasaan. Ina Allaha alla yu-ayidu, wuxuu ku xogeynhayaa, Xasaana, Xasaan, biruuxi lqudusi, ruux lqudus ayuu ku xoojinhayaa, malku Jibriil.
Maa yunaafixu, inta uu difaacahayo ee uu Ilaahay kitaabkiisa difaacayo, rasuulkiisa uu difaacahayo, waxaa xoojinhaya oo kelima culculus afkiisa kusoo ridahaya malakul Jibriil. Ina Allaha alla yu-ayidu, waa xoojinhayaa, Xasaana, Xasaan, biruuxi lqudusi, malakul Jibriil buu ku xoojinhayaa. Maa yunaafixu, intii uu difaacahayo diinta Ilahay uu difaacahayo, aw yufaakhiru, intuu ka faantamahayo oo uu ka faanahayo, can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay xaggiisa, intuu rasuulka Ilaahay xaggiisa daafacahayo ee uu ka faanahayo ee uu nimankii gaalada ahaa fariimahay usoo direen iyo gabayada usoo dirahayeen uu ka jawaabahayo, intuu saa yeelahaya, Ilaahay baa xoojinhaya oo ku xoojinhaya malakul Jibriil ku xoojinhaya. Baabku waa dhammaadee, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclamu, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.